Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso cabsi badan, argagax leh, kaa yaabin doonta. Ka raalli ahaada saaxiibayaal, labada cisho aan maqnaa janaalkana aanan waxba soo gelin, yaro mashquulka ila tegay, waa mashquulay, laakiin qiso u qalanta ayaan maanta inii wadaa. Wixii waqtigan ka dambeeyana dee sideenna hore aan u wada joogayna, maalin maalin, laba laba maalin inaan iska mashquulno, dee mashquulku iska yimaado way dhici kartaa, laakiin joogtada waa ku dadaalaynaa. Ka hor saaxiibayaal, intaanan qisadan layaabka iyo cabsida leh aanan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadeennu waxay ka dhacday mid ka mid ah waddamada inoo dhow oo jaarka inala ah, waddan dadka Soomaaliyeed ay badanaa aadaan, qaarkood waxbarashay u aadaan, qaarkood kaar qaxooti si ay uga soo qaataan oo xeryaha qaxootiga ayay galaan, qaar kalena layman ayay ku sugaan si loogu dacwoodo dibadda loo geeyo. Waddankaasi waa dalka Uganda. Waxaa laga yaabaa adiga ruuxiga qisadan daawana inaad mar tagtay. Waddankaa meel cilaaja ka jira, waddankaa keliya kama jira, dowlado badan cilaajyada noocan oo kale way leeyihiin. Cilaajyada caadiga ah ee dadka sheekhyaasha oo ehludiinka ay dadka daweeyaan ka hadli maayo, ee waxaan ka hadlayaa cilaajyada saaxiriinta. Marka qisadeenu fawda ayay ku saabsan tahay. Fawdadan see ugu saabsan tahay? Wax badan oo kaha yaabiyaa ku arki doonaa. Waxaa jiray dalka Uganda nin la yidhaahdo Christopher Dakio. Ninkaasi nin Ugandhaysa ayuu ahaa. Xaalkiisa dhaqaale daciif ayuu ahaa. Qol yariisa ayuu degnaa. Cunto uu cuno maalinlaha aad bay u adkayd inuu helo. Waxaa dhici jirtay saddexda waqti hal waqti oo ka mid ah inuu cunto helo. Ninkaasi marka xaalka isagoo ku sugan, markastee magaaladu isaga bixi jiray, wuxuu cunuu raadsan jiray, bal shaqo uun inuu helo. Haddii uu shaqo soo helo, lacagta yaroo soo qaato, cunto yar buu kusoo gadan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo isle bal qof aad la shaqaysid raadi, mid ka mid ah dadka wax daweeye ayuu la kulmay. Ay dadku ugu yeeraan ninkani waa sheikh, wuu barakaysan yahay, karaaha wuu leeyahay. Ninkaas ayuu la kulmay. Ninkaas ayaa wuxuu ku yidhi, ninkan xaalkiisa markuu arkay, "Waryaa, aniga ma ila shaqaysanaysaa?" Wuxuu ku yidhi, "Haa, waan kula shaqaysanayaaye, maxaa kaala shaqeeyaa?" Waxa uu yidhi, "Aniga lacag ayaan ku siinayaa, shaqada aan kuu hayana waa inaad dadka yacni hawsha aan u hayo aad iga caawisid." Ee waayahay, dadka maxaad u qabataa buu yidhi. "Aniga dadka waan daweeyaa," buu yidhi, "daweynta dadka inaad garab igu siisid ayaan rabaa." Haye buu yidhi. Arrinkaa wuu ku farxay Christopher, sababtoo shaqo ma haysan, lacag ayuu u baahnaa, wuxuu cuna ayuu u baahnaa. "Waan kula shaqaynayaa," buu yidhi. Haye buu yidhi, "Berri waa inaad soo shaqo gashaa, wixii berri laga bilaaba shaqaalahaygaa tahay." Christopher haye ayuu yidhi. Maalinkii dambe shaqadii ayuu soo galay. Ninkani marka dadka ayuu u shaqaynayaa. Dadka marka wuxuu ku daweynayaa fawdada. Fawdada marka qofkii qof ku daweeya, yacni shayaadiinta iyo jimanka halista ay waxyaalahaas ula kaashtaa. Waa nin saaxir ah oo weyn. Marka qofka u yimaadaba wuu la joogaa, dheer buu siiyaa, waxbuu siiyaa, qofkii wuu ka tagaa, dadkii oo dhan ba kusoo urura. Ninkan waa nin barakaysan, dawooyin fiican baa ka helnaa, dawooyinka ayay ka qaataan. Ninkan lacag fara badan baa maalinta soo gasha. Qof walbuu daweynaya dee lacag fara badan buu ka qaataa. Markii salaada maqrib saa loo gaaro, waxaa lagu wareejiyaa ninkii Christopher ahaa lacagta uu shaqaystay maalintaas. Si maalinle ah ayuu lacagta u qaadan jiray. Christopher xaalkiisa dhaqaale wuu hagaagay. Saddexda waqti ayuu wax cunayay. Dadkii dhaqaale ahaan ka hooseeyey xataa wuu ka sara maray. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah oo ku yidhi saaxirkii uu la shaqaynayay, "Christopherow, shaqadaada maxay halgelin ugu kooban tahay? Ka waran haddii aad labada gelinba ila shaqaysid, lacagtana waa kuu siyaadinayaa." "Sidee?" buu yidhi. "Yacni habeenkii iyo maalintaba haddaa ila shaqaysid ka waran? Habeenkii xilli dambe ayaan ku sii daynayaa, saacado uunbaa seexanaysaa, maalintana waad ii imaanaysaa." Christopher baa yidhi waayahay. Christopher sababta waa nin dhaqaale u baahan, waa nin lacag fara badan raba in la siiyo. "Diyaar baan ahay," buu yidhi. Haye buu ku yidhi, "Hadda kadib sidanaa u wada shaqaysanaynaa." Christopher wuu ku qancay ninkani. Marka Christopher wuxuu bilaabay dee inuu maalintina u shaqeeyo, habeenkiina u shaqeeyo. Ninkan marka wuxuu bilaabay habeenkii markuu la gaaro inuu kutub la soo baxo. Kutubta ayuu akhriyaa. Kutubtaas marka sixirka iyo waxyaalaha awoodihiisa iyo qaabka loo siyaadiyey waxyaalahaas ka sheekaysaa. Habeen habeenada ka mid ah buu yidhi Christopher, saacaddu markay ahayd 12-ka habeen, bartamaha habeenkii, ayuu wuxuu igu yidhi buu yidhi ninkaasi, "Inaan soo bixi." Waan isa soo raacnay anigii isaga.
Meelaa u soconna ma garanayo. Magaalka ayaan ka baxnay, gobol mugdiya ayaan galnay. Waxaan ku idhi, laakiin xaggan aan u soconno waa xagee? Waxa uu yidhi, adigu soo lacag qaadan maysaa? Soo lacag uma baahnid? Haa, iga aamus, aniga isoo raacuun. Haye baan ku idhi, aniga iska daba joogay. Sidaan u soconnay gidaar ayaan tagnay. Gidaarkaasi marka qabri ayuu ku teedan yahay, yacni qabri ayuu wuxuu u yahay dayr. Kadibna qabriga albaabkiisa ayuu furay, gudaha ayuu u galay, bartamaha qabriga ayuu istaagay. Kadibna qabriga qabri ka mid ah ayuu wuxuu bilaabay in uu qodo. Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay. Waxaan is idhi, qabuurahan muxuu u qodayaa ninkan? Marka kiish madow ayuu wataa. Kiishkaa madow waxaa ku jira ma aqaan. Weliba kiisaska bariiska iyo waxyaalaha lagu keeno ayuu la mid yahay. Qabrigii markuu qoday buu yidhi, waxa uu ka soo saaray ilmo yar, ilmo yar meydkiisa. Meydka shalay ama maanta oo kale ayaa la aasayba, yacni meydku inuu meyd cusub yahay waan u jeedaa. Meydki marka uu soo saaray, ilmihii yaraa jirkiisii ayuu waxyaalo la yaab leh aan garan waayey ayuu bilaabay inuu ku sasawiro. Anigii waan eegayaa, aad baan u cabsanayaa, waan baqayaa. Waxaan isleeyahay, ninkan wuxuu samaynaya waa maxay? Markuu waxyaalihii ku qoray, jawaankii wax ku jiray ilmihii yaraa meeshii buu ku ceshay, isku aasay. Kadibna isagu dhiig ayuu ku mayrtay, dhiig buu ku qubaystayba. Marka caagad baa jirtay jawaanka ugu dhex jirtay, intuuna ku aasin ka hor caagadaas la soo baxay, dhiig baa ugu jirtay, dhiiggaasuu ku mayrtay. Kadibna wuxuu dhahay, ina soo bixi. Wuxuu watay midi sida miishaarta oo kale ah. Waxaan islahaa, waxaan dhiigga ku mayranaya ama adiga intuu ku qoruco kugu mayrtaa. Haddana saas taa waan iska soo raacay anigoo cabsanaya. Siduu u socday gurigiisa ayaan wada nimi. Kadib wuxuu igu yidhi, adiga nin fiican baad, si fiican baa u shaqaysanaysaa. Lacag fara badan ayuu i siiyey. Soco gurigaaga aad soo seexo igu yidhi. Lacagta ayaan soo qaatay, gurigaygii ayaan la imi. Aniga kama aanan fakarin ninkaasi wixii argagaxa lahaa uu sameeyey. Keliya lacagta uu i siiyey ayaa igala qiimo badnaatayba. Waxaan is iri, lacagtan faraha badan uu ku siiyey lacag ka fara badan sidee ku heshaa? Kuma aan fakarin ninkan kula socda waa halisoo, wax walbaad kala kulmi kartaa, dhibaato ayuu ku horseedi karaa. Waxaasoo dhan niyadeyda kuma soo dhicin. Lacagta ayaa ii muuqatay. Maalintii kale markii la gaaray, dhar qurux badan baan soo gashtay, waan isa soo diyaariyey. Goobta uu ka shaqaynayey ayaan tegay. Wuxuu igu yidhi, haye. Waxaan ku yidhi, waan fiicnahay, shaqada soo diyaar uma tihid? Diyaar iyo bar baan u ahay baan ku yidhi. Wixii maalinkaa laga bilaabo aniga ninkaa waa daba socday. Ninkan saaxirka ah marka waxaan arkaa mararka qaarkood ey madow isagoo gowracaya. Aniga waan la yaabaa, haddana saasta arrinkaa waxba kama soo qaado, waan iskala socdaa. Mararka qaarkood qabuuruhu tagaa, wuu soo faagaa, dhiig buu ku qubaystaa, ilaa habeen habeenada ka mid ah uu yidhi, ina soo bixi. Waan raacay, meel buu igeeyey. Dhiiggan meeluu ka keeno ma aqaan. Dee xayawaan buu mar gowracayaa, mar qabuuru ilmo ka soo saarayaa, ilmo markaa cusuboo la aasay wuu qalayaa, dhiiggiisa ayuu qeyr ka mid ah ka shubanayaa, wuu ku qubaysanayaa, wuxuu qabuuraha ku celinayaa. Qaabab balaa uu u dhaqmay, dad cun caadiya u malaynaysaaba. Habeena kan marka intaan ka yaabay waxyaalahan uu samaynayay ninkani, maadaama aan arkay dee waxaan uu samaynayay dhaqaale fara badan inuu ka samaynayo, ayaa waxaan ku idhi, warniyo waxaanaad samaynaysid keligaa yeen kugu koobnaane, dee anigana ibar, anigana waxaan rabaa dhaqaalaha adigu ka samaysid oo kale inaan ka sameeyo, maadaama dee ninkan dad badan daweynayo, dad fara badan u imaanayaan. Dee waxaan is idhi, adiga waa intaa waxaan baratid, dad fara badan ha kuu yimaadaan, dhaqaalahu isagu sameeyo oo kale samee intuu isagu ku beeli lahaa. Laakiin isagu wuxuu igu yidhi, a'aa, suuragal ma ahan inaad baratid. Markii aan geeriyoodo ayaad isugi doontaa, markaa waad iga dhaxli doontaa waxaan aan samaynayo, dhaxalkeeda ayaad leedahay. Laakiin inta ka horreysa ku bari maayo. Adiga lacagta anaad iga helaysa, anaa lacag ku siinaya. Markii aan dhintana hawshan adaa qaban doona. Haye baan ku idhi. Habeen kale qabri ayaan tagnay. Habeenka aan qabriga tagnay waxyaala la yaab leh ayuu sameynaya habeenkaa kale. Aniga waan la socday buu yidhi Christopher, ilaa habeenkaa qabriga uu bilaabay dee shamacyo inuu ka daaro. Shamacyadii marka uu shiday, madaxyo xayawaan uu soo googooyey, ma garanaya meeluu kasoo googoostay, ayuu isku wareejiyey. Madaxyadaa kuwa bisadeed, kuwa eey, waxyaalaha markuu isku wareejiyey waa uu fadhiistay. Kelmado la yaab leh ayuu akhrinaya. Christopher wuxuu yidhi, kelmadaha uu akhrinayo aad baan ula yaabay, laakiin haddana saasay tahay waan iska dhegaystay. Siduu u akhrinayay waxaan arkayba waxaan weligii caqligayga gelin, arag la yaab leh. Hal mar baa meeshii waxa isqabsaday mugdi, yani waxaad u malaysaa wax mugdi oo madow inay soo degeen.
Meelay ka yimaadeen ma aqaan, ma cirkay ka soo degeen, ma dhulkay ka soo baxeen, ma garanayo. Sidoo kale ciiddii meeshaasna way duulduulaysay, mid yaacyaacaysa ayay ahaayeen. Waxaa madow hal mar madax baa ka soo baxay. Madaxaasi madax weyn ayuu ahaa. Kadib madaxa madax gabar ayaa ka soo baxay. Gabar caadiyaaba meesha soo istaagtay. Waxay bilowday in ay la hadasho. Aniga meel ka yara fog ayaan taagnahay. Hadallada ay gabadhaasi ku hadlayso waan fahmi waayey. Qaab cabsi leh ayay u hadlaysay. Meeshiiba waxa aan fahmi waayey ayaa isqabsaday. Anigii cabsi daran ayaan cabsaday. Waxaan isiri meeshan intay dhibaata kaa soo gaari lahayd oo aad sii joogi lahayd iskaga carar. Lugahayga ayaan kaga soo orday. Sidaan u soo ordayey gurigayga ayaan imi. Halka ayaan habeenka iska seexday aniga oo yaaban. Subaxii markii aan soo toosay maalinkii labaad, waxaa niyaddeyda ku soo dhacday, warniyow hadda ninka waad ka soo carartay, shaqadaadii baad iska ciidaysay, ama shaqadii kaa eriyaa, bal ku noqo oo waxaad ku dhahdaa xalay howlba ay qabsatay, aduu marmarsiyo uunkeen si aad ninka uga badbaadid, shaqadaadina aad dib ugu noqotid. Subaxii markaan kacay aan isdiyaariyey, waan soo baxay anigoo si fiican u labisan. Gurigiisa markaan sidaa ugu soo agdhowaa, waxaan arkay dad fara badan oo ku hareeraysan. Waxaan isiri maanta ninku wuu lacagaystay, lacag fara badan buu hele, dadkaasoo dhan muu daweynaya. Yacni cadadka dadka uu daweeyo intaa marnaba ma gaari jirin. Waan ku soo dhowaaday, gudaha ayaan soo galay. Waxaanba arkayba dadku waxay ku urursan yihiin in uu yahay saaxirkii meydkiisii, saaxirkii oo la dilay oo dhulka yaalla oo meyd ah, weliba si aad u daran u dhintay, lamana garanayo cidda sidan u dishay. Waxaa niyaddeeda ku soo dhacday, Christopherow, haddii aad meeshan sii joogtid, adigaa ninkan la shaqayn jiray, adigaa lagaga shakinaya inaad dishid, ee intay goorgoor tahay waa inaad meeshan isaga tagtaa. Meesha ayaan isaga soo tegay, gurigayga ayaan ku laabtay, gurigayga ayaan iska joogay. Laakiin dhibku wuxuu ka jiraa ninkaas markii aan la shaqayn jiray dhaqaale ayaa isoo galayay, laakiin hadda xagee dhaqaale iga soo galaya, xagee lacag iga soo galaysaa? Waa inaan shaqo kale raadsadaa. Shaqadiisu way fududeed, haddana lacag fara badan ayaan ku qaadanayay. Lacag xoobahaya aan kaydsanayay ayaa markaa ii taallay. Lacagta ayaan isku celcelinayay dee inta ninkan baaritaankiisa iyo dilkiisa waxaa lasoo afjarayo. Marka lasoo afjarayo dee ninka la aasay oo la qaaday, gurigayga ayaan iska fadhiyey. Muddo yar kadib lacagtii ay ka dhammaatay. Ilaan lacagtu sida geedihii oo kale uma soo baxdo, haddii aadan shaqaysan way dhammaanaysaa. Noloshayda hore ee fakhriga ahayd ayaan ku laabtay, wax lacaga ma aanan haysan. Waxaan is iri niyahow, maadaama aadan lacag haysan, waa in aad shaqadaadii sii wadataa. Ninka saaxirka waxaa dhici karta inuu carruur dhalay, qoyskiisa u tag, ama shaqadaad isaga u haysay qoyskiisa la qabo la dhammaystir, ama haddii kale waxaad ku dhahdaa ibara waxaan si aad ugu shaqaysato dadka ugu daweysid, lacaga fara badanna aad u heshid siduu isagu lacaga fara badan uu u helo. Dantaa igu khasbaysay maadaamaan dee meelaa ka shaqeeya aysan jirin. Waan soo tegey buu yidhi, gurigii waxaan imi ninkii saaxirka ahaa. Gurigiisa markaan tegay xilli habeen ah, albaabka ayaan gargaraacay. Albaabkii markaan in ka badan 5 jeer aan gargaraacay, cidna iga furi weyday. Waxaan gartay gurigan inaysan jirin cid ku nool, oo malaha guriga keligiis ayaaba ku noolaa. Waxaan bilaabay albaabkii inaan isku dayo inaan jabiyo. Saan isugu dayay way ii suurto gashay inuu ii furmo. Gudaha ayaan u galay. Guriga waxaan ku arkay waxyaala qadiimi ah, xayawaano duulduulaya, cayayaan ah, ilaa markii dambe aan la kulmay kutub qadiimi ah, waraaqad meesha taalla. Waxyaalahaas oo dhan markaan arkay waxaan is iri waxaaba dhici karta waxyaalaha inay kaa caawiyaan barashada waxyaalihii uu qaban jiray, adigana aad dib u qabatid oo lacag hadhowd aad ka heshid. Shay kasta aan meesha ku arkay aan is iri qiime ayuu leeyahay, ku anfici karaa, waan soo qaatay. Gurigayga ayaan la imi. Waxa ugu la yaabka badnaa aan soo qaatay waa kutubtiba. Markaan gurigayga la imi, cabaar baan nastay, kadibna kutubti ayaan la soo kala baxay. Waxaan bilaabay inaan akhriyo. Marka buugtan ama kutubtan qaarkood waxyaale iga yaabiyey baa ku qoran. Mid waxaa ku qoran, haddii aad rabto inaad shaqaysato oo sida shaqsigaas oo kale noqoto, yacni oo annaga nagu soo biirto, waa in aad bisad dishaa ama ey aad dishaa. Haddii aad rabto inaad waaweynka noqotidna, waa inaad ilmo caruura ah aad dishaa, kadibna dhiiggiisa aad noo keentaa. Arrinkaa markaan maqlay waxaan is iri ilmo carruur haddaad dilahaa waa sii akhriyay baalka kale. Baalka kale waxaa ku qoran dee inaan waxyaalo fara badan la igu saaciidi doono, waxyaalahan u baahan oo dhan agteeda lasoo dhigi doono, haddaan lacag u baahdo lacag fara badan helayo. Waxyaalaha markaan ku arkay aleele waxaan is iri waddada keliya Ee kaaga xiran inaad gaartid. Ninkaasi wuxuu samayn jiray, dadku daweyn jiray, lacagaha fara badan uu ka qaadan jiray oo ugu yeeri jireen waa wadaad. Waxaa ku gaari kartid waa inaad caruur aad ka takhalusto, waa inaad caruur soo dishaa. Markaa waan fakar, waxaan is iri, xagee caruur ka raadsataa? Waxa ugu fudud aad heli kartid baaba is waaba caruurba. Caruurta badanaa ayagoo keligood iska socdaa, meelaha ku ciyaaray ayaa la helaa. Marka waxaan go'aansaday inaan caruur raadsado. Waxaan bilaabay inaan baadigoob galo. Meel waxaa jirta Uganda ku taalla oo Kamba la dhaho. Meesha waa meel caruurta lagu xanaaneeyo, caruurta wax lagu baraa. Meesha ayaan arkay, buu yidhi ninkii Christopher ahaa. Waxaan go'aansaday meeshaas inaan de caruurta joogta qaar ka mid ah aan laayo. Sidaa darteed meeshii ayaan bilaabay inaan weydeysto, inaan iisha aan ku hayo, ilaa maalintii dambe aan meeshii gudaha usoo galay. Marka ayaa la iga joojiyey. Waxaan ku yidhi, waxaan u baahnahay maamulka meeshan. Waxaa liigu yidhi, waayahay, sug. Maamulkii baa yidhi, soo gudbiya oo gudaha soo geliya. Gudaha ayaa laisoo geliyey. Maamulihii ayaa wuxuu igu yidhi, maxaad u baahan tahay? Maxaa kaa caawinaa? Waxaan ku yidhi, aniga caruur ayaan haystaa, caruurteeda waxaan rabaa halaka inaan kusoo daro, yacni xadaanada inaan kusoo biiriyo. Waxaan rabaa inaad ii sheegtaan nidaamka aad wax ku bartaan, inaad ifahansiisaan mushaharkaad qaadataan, caruurta waqtigay gelayaan, waqtiga fasaxa haystaan, waxyaalahaas oo dhan ayaan weydiiyey. Ayagu wax walbe oo meesha ku saabsan oo warbixinaa way ii sheegeen. Marka waxaan isla ballannay oo ballan isla qaadanay maalinka Khamiista ah inaan wada kulmi doono, kadibna meesha la istustusi doono. Hadday meeshu ixiise geliso aan caruurta keensanayo, haddayna ixiise gelina dee carruurteeda meelo kale aan la aadayo. Anna waayahay baan ku yidhi, meeshaas si fiican u eegayaa, carruurta meelaha ku ciyaarto, meelaha isugu timaado, meelaha wax ku cunto. Markaan arko meelahaas inay fiican yihiin ayaan carruurteyda xadaanada kusoo daraya. Hayay bay igu dhaheen. Marka aniga waan iska soo baxay, gurigaan iska imi, ilaa maalinta Khamiista ayaan sugay. Maalinta Khamiista markii la gaaray, buu yidhi, dhar waxaan soo gashtay nidaam ah, yacni qaabkayga waan soo qurxiyey, dhar qurux badan baa soo gashtay, waan isa soo habeeyey, waan soo tegey. Waxaan imi iskuulkii, dee waardiyaha iskuulku i garanayay. Maamulka ila kulmi baa ku idhi. Maamulka la kulmiyey. Kadibna maamulihii ayaa waxaan ku idhi, maamul, waxaan u baahnahay dee in la itususo meelaha carruurta ku ciyaarto. Maamulihii baa yidhi, waayahay. Hal mid baa jirta. Marka ninkan Christopher wuxuu yidhi, intaanan guriga ka soo bixin waxaan soo qaatay midi aad u weyn, jaakad weyn baa soo gashtay, xagga hoose ayaan midida kusoo qarsaday, yacni midida dhinac baa soo gashtay si aan loo arag. Marka maamulihii markuu yidhi, macalimadda hebelaayaan kugu yeerayaa, ayadaa carruurta ku kala tusaysa. Haye baan ku idhi. Macalimaddu waa laigu yeeray, macalimadda ay soo kaxaysay. Waxay igu tiri, carruurta halkan ay ku ciyaaraysaa, halkan kale carruur baa ku ciyaaraya, waa kuwa meelaha wiifoogaya waxyaalaha ay ku koraan, halkan waa meesha lagu xanaaneeyo, ayadoo ii sharaxaysa. Aniga sharaxaadeediiba ima muuqato ee carruuratan waa in aad dishaa si aad awood u yeelatid, lacagna aad u heshid. Carruurta cimrigooda wuxuu u dhexeeyey 2 ilaa 5 sano. Markiiba waxaan bilaabay mididii inaan la soo baxo. Cunugii koowaad ayaan bilaabay inaan gowraco, kii labaad ayaan midida gashay, kii saddexaad baan gashay, kii afraad baan gashay. Macalimadii argagax baa ku dhacay, way yaaban tahay. Waxay bilowday in ay qayliso. Ayada ruuxeedii ayaan kusoo jeestay, buu yidhi Christopher. Kadibna laabta ayaan midi ka geliyey, ayadii ayaan dilay. Maclimadii qayladeeda weli ma joojin. Aniga maclimadii markaa midida geliyay, carruurtii baa jafta kasii gurayaa, carruurtii baan laynayaa. Maclimadda qayladeedii maamulka ayaa maqlay, maamulka meesha soo gaaray. Maamulka waxay arkay anuu carruur badan laayo oo dhulka taallo. Kadib waa la iga qabtay, booliskii baa la wacay, booliskii baa meesha soo gaaray. Boolisku markay yimaadeen, mise maxaa meydo carruura meesha yaalla oo la dilay, qaarna ay dhaawac tahay. Ninkani bini aadan caadiya ma ahayn. Carruurtii yaryaraa aan waxba kala ogeyn, bilaa dembiga ahaa, midi intuu la dhex galay ayuu warjeefta ka saaray. Yacni wuu seexiyey, wax badan buu seexiyey. Haddii aan laga soo gaari lahayn boqolaal buu seexin lahaaba, yacni boqolaal buu dili lahaa. Booliskii marka ay qabteen ninkii waa la xiray, xarunta booliska ayaa la geeyey. Caruurtii intii dhaawacnaa hosbitaalada la geeyey, intii dhimatayna dee xarumaha meydkaa loo qaaday. Meeshii caruurtii waalidkood baa yimi, buuq waa meesha ka bilowday. Dadka reer Uganda markay maqleen way la argagaxeen. Arrinkii waa uu faafay, social media ayuu ku faafay ilaa uu gaaray madaxweynaha Uganda Museveni. Madaxweynaha Uganda markuu gaaray, yacni arrinkii arrinaan caadi ahayn bay noqotayba. Dowladdii baaba gariirtayba, yani waxaan markay maqashay ninkaasoo intaasoo caruur ah laayay. Haddaba arrinka layaab kale ayaa ah, yaa weye cidda ka dambaysa ee kusoo tashkiilidaysay inuu caruurta dilo? Dambaarayaashii iyo booliskii baaritaan ayaa lagu bilaabay ninkii. Hor waxaa lagu yidhi, intaasoo carruur aad laysee, adiga ma miir qabtaa? Haa, buu yidhi, waa miir qabaa.
Baaritaan baa lagu sameeyey xaaladiisa caafimaad. Ninkani ma xaalad halisuu ku sugan yahay? Yacni ma dhib baa dhanka maskaxda ka haysta? Ma xaalad nafsiya haysata? Ninku wax nafsiya ma haysanba, caadi buu ahaa. Waayahay baa cidda ka dambaysa ee kugu soo amartay inaad carruurta dishay yaa weeyaa lagugu yidhi. Waxa uu yidhi cid igu soo amartay ma jirto. Dee hadduu dhihi lahaa saaxirka horaa arrinkan yidhi samee, dee saaxirkii ula shaqayn jirayna waa uu dhintay. Madaxweynihii Uganda ayaa soo gaaray ninku meesha ku xirnaa. Madaxweyne wuxuu yidhi ninkan si loogu cimri qaato waa in meel yacni weyn teendhe intii laga taagaa dadka la isugu keenaa, si xunna loo dilaa, si qof dambe oo arrinkan oo kale ugu fakerin. Yacni ciqaabta la marsiinayo shacabku inay daawadaan. Ha daawadeen wuxumee waa in marka hore bay dheheen madaxweyne sirdoonka waxay dheheen madaxweyne sirta aan ka soo saarno. Haye baa lihi arrinka si loo ogaado waxyaalaha ninkan waxaa ku keenay. Arrinka layaab kale ayaa ah ninkan si kastoo loo baaray wuu diiday cidda arrinkan kusoo tashkiilidaysay inuu sheego. Dee cid kusoo tashkiilisay maba jirtee, sababta ku kaliftay waa maxay baa lagu yidhi. Sababta kugu kaliftay noo sheeg, cidda kugu tiri waxaan samee. Isagu waa uu diiday ilaa sidii loo cadaadinayay marba su'aala loo weydiinayay. Ugu dambayn uu yidhi ha, sababta waxa weeye dee buug baan akhristay, ninkaa saaxirkaa la shaqeeyey, qisadan ayuu ka sheegay aan kasoo sheekeynay. Waxaa la ogaaday ninkan arrinka uu ku socday inay fawda tahay. Fawda waa diinta aan soo sheegayay, diinta saaxiriinta yacni la xiriirta, yacni sixirka la xiriirta. Fawda markii arrinkii la ogaaday ninkii xabsigaa lagu tuuray, dowladdan waxay go'aamisay dilku cimri qaadashaa in lagu fuliyo. Haddaba waxaa la ogaaday ninkani waxa uu raacayo fawda inay tahay. Fawda waa diin sixirka hoos tagta, diintan suxarada isticmaasha. Dad baa aaminay ooba diin saxaaba ka dhigtayba. Waxyaalo fara badan oo sixirka la xiriira ayay diintani yacni la sii xiriirtaa. Weliba diintan dadka yacni ku jira ama adeegsada ama yacni aaminsan sixirka madow ayay dadkaas ku shaqaystaan, oo sixirka madow la hormariyey ayaa loo isticmaalaa. Haddaba yacni sixira kan sixirada wuxuu ka mid yahay ee Afrikaanku ay yaqaaniin. Arrinka layaab kale ayaa ah dadkani waxay samaystaan dadka fawda, waxaan fawda la dhaho aaminsan. Bal haddii aan fawda wax yar ka sharaxo, yacni wax yar iniga fahansiiyo si aa u fahantaan. Dadka marka dadka fawdada diinta la dhaho aaminsan oo sixirka yacni la xiriirta, ilaa waxan waa sixire. Boombalad baa jirta, boombaladaa xargay ku xirxiraan. Xargaha markay ku xirxiraan meel bay dhigaan. Boombaladaa qofkii wax ku dhufta xanuun daran baa ku dhaca, xanuunkaasina geeri ayuu ku keenaa. Waayo boombaladan sixiro fara badan baa lagu sameeyey, qofka sixirkaasaa lagu dilayaaba. Uganda ayay caan ka tahay. Dadkaasi marka mar kasta waxay dalbanayaan in qof la dilo, yacni in dembi uun la galo, dembi uun in la sameeyo. Dee sixirkuna markuu sixir ka baxo waxaad ku garanaysaan xataa xayawaanka waa laga soo gudbaya. Keliya shayaadiintu waxay ka dalbanayaan in dad la dilo, sida hadda uu sameeyey ninkan Christopher ah oo carruurta yararkaa digada uu uga dhigay. Marka qisadani mar dhow ayay dhacday, miidiyaha dhanna way ku faaftay, lagana yaabaa inaad miidiyaha ku aragtay. Qisadan markii la maqlay argagaxeeda cid aan la yaabin ma jirto. Bal qof dhan oo sixir wuxuu ku geysanayaa, yacni sixirkiisuba waxa uu ku salaysan yahay in laga howlgalo bini aadanka, yacni bini aadanka dhiiggiisa ayaa sixirkaba lagu horumarinayaaba. Qofkaasi marka si uu saaxir u noqdo ama sixirkiisu u awood badnaado, bini aadan ayuu dilayaa. Yacni qisadan qiso waali ah ayaa lagu tilmaamay dhanka miidiya. Haddana saasay tahay, ninka arrinkan sameeyey maadaama uu dembigiisa qirtay, sababtaasna u geystay oo yidhi de aniga waxaan rabay inaan awood helo, lacag si aan u yeesho, dadka aan daweeyo. Ninkaas dee waqtiga qisadan la wariyey waa uu xirnaa, maadaama qisadu dhowaan dhacday. Madaxweynuhuna dee siduu yidhi ninkan cimri qaadashu dadka u noqonaya, yacni bannaan baa la keenayaa, dadka hortooda lagu dilayaa, si uusan qof dambe ugu fakerin waxyaalaha noocan oo kalea in uu sameeyo. Qofkii dee arkana oo u noqoto cimri qaadasho ka digtoonaado inuu arrimahaasoo kale u dhowaado. Marka in la dilay way dhici kartaa, sababtaa qisada waqtigan aan anigu soo helay isla waqtigaa la wariyey ayay ahayd. Laakiin hadda inuu nool yahay oo weli xabsiga ku xiran yahay iyo in uu weli mataqaanaa iyo in lagu fuliyey dilkii ma kala caddayn karo. Laakiin waxaa dhici kartaa haddii adiga ruuxaaga qisada daawanaya aad baaritaan ku samaysid inaad ogaatid. Waqti aan baaritaan ku sameeyey ma helin, sidaa darteed waxay saaxiibada qisada ka gaarsay. Marka waxay u badan tahay inuu weli jeelka ku jiro ama waxaa dhici karta in la dilay.
Inkastoo u badan tahay dee ninka dilka noocaasa sameeyey in la dilay, haddeena dowladdu wax iska bedelin, ayna dhihin yacni xabsi daa'in iyo waxyaalahaasa lagu xukumaya. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qiso cabsi leh, wax badan aad ka baran kartid. Marka qaarkood adigoo dee xaaladda kugu adag tahay, hadduu shaqsi kugu dhawo ila shaqey oo noocaas oo kale aad ku aragto waxyaalaha la yaabka leh, iskaga carar. Dadka badanaa dee meelaha cilaajka leh ha u maleyn sheekhyo oo keliya inay u badan yihiin. Way jiraan sheekhyo wanaagsan, ehludiini ah, dadka si fiican u daweeya, laakiin saaxiriin ku dhex gabanayaa jira, isku dhex qarinaya. Kuwaasna adigoon ogeyn baa dhici karta inaad u tagtid. Marka calaamado lagu garto badanaa way jiraan. Maxaa lagu leeyahay? Magaca hooyadaa sheeg, magaca waalidka baa lagu weydiinayaa. Sidoo kale wuxuu isku dayayaa waxaanan Qur-aanka ahay inuu kugu akhriyo. Haddaad aragtid qofkaasi wax Qur-aan ka baxsan inuu kugu akhrinayo, rabo inuu kugu daweeyo, ogow waa saaxir. Sababtoo ah cilaajka caadiga culimmadu ay joogto Qur-aanka la isku daweeyaa. Oo qofka waxaa dhici kartaa in koronto lagu dhejiyo kale way dhacdaa, in qofkii la garaaco kale way dhacdaa, laakiin xoogga 100% muxuu saaraya? Qur-aanku saaraya. Haddaad aragtid wax ka baxsan isagoo samaynaya, shakiga 100% ha ahaado, is ilaali. Saaxir baa agtiisa joogtaa. Saaxirna halis wey inaad isku agdhawaatid. Inuu ku daweeye iska daaya, inay dhibaato kaa soo gaarto daweyntiisaa dhici karta. Haddaba saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.